Habeen wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war deg dega. Waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland afka ayuu furtay, arrimo aada u fara badan oo xasaasi ayuu ku dhawaaqay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in dhiiggiisa uu u daadiyo jiritaanka Somaliland. Qodobada iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaynu ku eegi doonaa. Arrimihii dowladda Siyaad Barre ayuu soo hadal qaaday, wuxuuna sheegay in dhammaan xasuuqii ay u geysatay dowladdaasi shacabka Somaliland weli ay ka muuqato magaalada Hargeysa, diyaaradihii lagu duqeeyeyna weli ay gacanta ku hayaan. Waxa uu wacad ku maray in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo uu ka qaadi doono magaalada Laasacaanoodna sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu dhigi doonaan. Arrimaha iyo kuwo kaleoo fara badan ayaynu ku eegi doonaa warkeenna haddii Allah awoodda la ogolaado. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, subscribe-kana noo taaba, dhiirigelin ayay noo tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa caawa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay difaaca qaranka. Waa siduu hadalka u dhigay, kadib marka uu sheegay in faragelin qaawan ay ku samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cire waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaaca qarannimada iyo wadajirka Somaliland, isagoona xusay in xukuumaddiisa marnaba aysan ogolaan doonin in magaalada Laasacaano laga gooyo Somaliland, sidoo kaleetana looga arrimiyo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cire waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu naftiisa iyo dhiiggiisa u howro difaaca Somaliland, isagoona adkeeyey in cid kasta oo reer Somaliland ahna ay u diyaargaroobaan sidii Somaliland loo difaaci lahaa. Waxa uu soo hadal qaaday tacadigii dowladdii Siyaad Barre ay ka geysatay Somaliland, uu sheegay in weli ay ka muuqanayaan. Waxaa kaloo carabka uu ku dhuftay in diyaaradihii shacabka lagu waxyeeleeyey weli ay yaallaan Somaliland, dadkuna ay la socdaan dhibaatooyinkii ay geysteen. Hadalkan carada ah ee Cabdiraxmaan Cire uu jeediyey caawa wuxuu ku soo aadayaa xilli magaalada Laasacaano uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo arrimo xasaasiya ka hadlay, wejigiisana caaro aada u xoogan ay ka muuqatay, waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharro aanay weligood ilaawin. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sugan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanoo maanta keen dabaabadii hadhay. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi, waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hoggaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey: "Talyaaniga ma ku duulaysaa?"
Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa. Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa difaac qaran, waa difaac qaran iyo inaynu u diyaar garowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.